Wasalam. Ugu horeyn, guddoomiye iyo xubnaha golaha wakiiladaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa, halkan bogaadin uga jeedinayaa guddida arrimaha gudaha oo runtii xeerkan isku hawshay oo wakhti badan oo fiican oo ay ku tala gashay bixisay, soo jeedimahoodana runtii soo jeediyey oo wax macquul ah oo runtii laga dhexli karo soo jeediyey. Mudane guddoomiye, anuu xeerkan runtii waxaan u arkaa baahi weyn baa loo qabay oo dalkeena waad ogeedeen hadda xaaladihii ugu dambeysay ee tahriibta iyo dadka halkan ka ganacsadaa dee xaaladda aynu ku jirnay. Marka waxaan wax ka bedeli lahaa ama soo jeedin ku sameyn lahaa soo jeedinihii guddida qodobada 7aad faqradda lixaad, qodobka 11aad iyo qodobka 15aad faqradda koowaad iyo labaad, qodobka 19aad faqradda labaad. Afartaa qodob iyo faqradahooda ayaa runtii soo jeedin ku sameyn lahaa, anigoo wax badan la qaba mudanihii igu horreeyey Xirsi oo Cabdilaahi, oo isaguna runtii aad moodid inaan meelaha qaarkood aan isku aragti ka nahay. Marka for example qodobka 7aad oo kale oo muxuu ahay guddida halkan wuxuu qeexayaa gacansiinta ama gargaaridda ka ganacsiga dadka. Marka waxaa lagu kaabay faqradda lixaad oo u dhigan: qof kasta oo lagu helo inuu geysto faldambiyad lid ku ah qodobkan waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan faqradda shanaad iyo toddobaad iyo ganaax lacageed oo dhan 10 milyan. Marka guddoomiye, waxaa soo jeedin lahaa in qodobka lagu ekeysiiyo keliya ciqaabta ku xusan faqradaha shanaad iyo toddobaad, laakiin lacagta ganaaxa ah ee 10-ka milyan ah meesha laga saaro, oo si markaa dee ay culays u ahaato qofkii dembigaa lagu qabtaa aanu runtii ama de gacansiinta sameeyey dee aanu meel uu 10-ka milyan intuu iska bixiyo uu de haddana iska bixi karo. Marka in lacagtaa laga saaro oo ciqaabta lagu ekeysiiyo ayuu soo jeedin lahaa. Sidoo kale qodobka 11aad isna wuxuu qeexayaa caawinta iyo gacansiinta tahriibta dadka. Faqrada labaad waxay odhanaysaa waxaa lagu ganaaxayaa qof kasta oo uu ku dhaco xukun gacansiin ah tahriib dadka xadhigga ciqaabeed ku xusan faqradda koowaad ee qodobka 11aad iyo ganaax dhan $3,000. Marka maadaama lacagtaasina meel ka xarunaysa inaan ogeyn, dadka dee dembigan galana ay u fududeyn karto, facilities badan samayn karto, iyadana waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa in lacagtaa 3,000 ee dollar ah iyadan laga saaro oo ciqaabtaa uu dee xeerku jideeyey qofka lagu gacansiinta sameeyey oo keliya lagu ekaado. Sidoo kale qodobka 15aad soo wax ka beddelka soo jeedinta guddida faqradiisa koowaad iyo labaad iyaduna waxay odhanaysaa dhaawaca dhibanaha. Faqradda koowaad oo kale, dhaawaca soo gaara dhibanaha waxaa la waafajinaya sida ay qabto shareecada Islaamka oo ah in la xaqo qofkii dhaawacu soo gaadhay, iyo qodobka 440 xeerka ciqaabta qaybihiisa kala duwan ee la xidhiidha dhaawacyada haddii uu fudud yahay ama uu culus yahay. Markaa guddoomiye, waxaa soo jeedin lahay, maadaama dad islaama nahay, diinteen islaamkana dee Somaliland ee dalkeen laga dhaqmo, in dee qofkii dhaawacu dhibanaha ee dhaawac ka soo gaadhay in shareecada islaamka iyo qaanuunka islaamka oo keliya u raacno. Markaa xeerka ciqaabta guud ee muxuu ku xusan uu qoray muxuu ahaayey soo jeedinta guddidu meesha laga saaro. Isla markaana isla qodobka fiqradda labaad waxay u dhigan tahay falka haddii uu dhimasho sababo waxaa loo raacayaa si waafaqsan qodobka 434aad ee xeerka ciqaabta guud, ciqaabtiisuna waa dil. Marka qodobkaana waxaan odhan lahaa isagana aynu ku ekaano uun diinta islaamka oo waxay ka qabto haddii dee falku noqdo dhimasho kale, kaana diinta islaamka un aynu ku ekaano. Waxaa iyaduna aan u gudbi lahaa qodobka 19aad faqradda labaad xarafka ta. Qodobkan wuxuu qeexayaa dembiga ay gasho hay'adda shakhsiyadda qaanuuniga ah leh. Marka hay'adda waxaa qodobka labaad wuxuu dhigayaa ba, ta, ja ilaa saddex qaybood. Ta'doo kale ganaax lacageed oo $15,000 ah ayay isaguna mutaysanaya. 15-kaasaan odhan lahaa iyadana ha laga saaro. Guud ahaan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta laba, anigu intii aan ka soo akhriyey xeerkan waa intaas. Waxaan se ku dari lahaa laba soo jimeed oo kale ah. Waxaan ognahay dalkeena xeerka ciqaabta guud Intii Somaliland jirtayba wax lagu dhaqameeyey xeerkii ciqaabta guud ee dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya beri 60-kii. Marka maadaama dal dee hadda dhisme ay nahay, isgolaha Somalilandna awood u leeyahay inuu samaysto ama golayaashuba ay samaystaan xeerarka ciqaabta Somaliland, inaynu guddoomiye xeerkaas si degdeg ah u samayno, maadaama maxkamadaheenu ilaa hadda aynu dee aynu lagu dhaqmo xeerkaas,